Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid a xoga laga helay madaxweyne Farmaajo oo ka laabtay tallaabo uu taageere ku weydiisan lahaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kadib go-aan uu kula saftay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kagana horyimid qorshihii madaxweyne Farmaajo. Saaxiibayaal, warbixin la xidhiidha ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Guudlaawe oo kusii jeeda Beledweyn iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Beledweyn ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa, iyo Qoorqoor oo hadal sir ah u gudbiyey amaba u sheegay xubno la kulmay oo loo geeyey madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa ina subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xog laga helay madaxweyne Farmaajo ayaa ka laabtay tillaabo uu taageero ku weydiisan lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib go-aankii uu Abiy kula saftay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kagana horyimid qorshihii madaxweyne Farmaajo. Warar hoose uu helay Runsheeg TV kana helay xubno madaxweyne Farmaajo ku wehelinayay safarkii uu ku tegay magaalada caasimada u ah ee Addis Ababa ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo ka laabtay tallaabo culus uu taageero ku weydiisan lahaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo la saftay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tallaabadu madaxweyne Farmaajo ku weydiisan lahaa Abiy ayaa loo badinayaa in ay tahay doorashada Soomaaliya, maadaama xiriirka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Addis Ababa ay muddooyinkii dambe ahayd mid aada u wanaagsan marka loo fiiriyo wadamada kale ee Geeska Afrika sida Kenya iyo Jabuuti. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, halkaas uga qaybgalayo shirka meertada 35aad ee shirweynaha Ururka Midowda Afrika. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorsheeyey in marka uu tago caasimada Itoobiya Addis Ababa uu kulan gaar ah la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ku weydiiso taageero culus oo ah in uu wax ka dhiso, qaybna ka noqdo soo laabashadiisa, maadaama xidhiirkoodu wanaagsan yahay muddooyinkii dambe. Inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu taageero caalami ah ka helayo dowladaha kale ah Qatar iyo weliba Turkiga, ayaa haddana waxa uu dareensan yahay inuu taageero Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu madaxweyne Farmaajo qayb ka ahaa soo laabashada Abiy Axmed ee xukunka Itoobiya. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayay xogtu tilmaamaysaa inuu ka laabtay inuu Abiy weydiisto taageero kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si lama filaan ah uga baxay garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu Abiy la saftay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Waxaase xusid mudan in Geele iyo Farmaajo xiriirkooda uusan wanaagsanayn muddooyinkii u dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay arrin la yaab ku noqotay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu codeeyey ama dowladda Itoobiya ay u codeysay dowladda Jabuuti marka ay Soomaaliya iyo Jabuuti ku tartameen kursiga xubinnimada ee Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika, taa oo ugu dambeyn guushu raacday Jabuuti. Waxaana la sheegay in Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraheeda Abiy oo xitaa marka laga soo tago codaynta olole garab istaaga aan caadi ahayn u muujiyeen dowladda Jabuuti, iyagoo cododka ka raadiyay amaba u doonayba wadamo badan oo Afrikaan ah. Madaxweyne Farmaajo ayay arrintu ku noqotay dhabarjab, maadaama uu aaminay wadan weligiisba cadaawad inoo hayay. Waxaana hadda wararkaan helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda bedelayo qorshihii uu markii horeba heshiiska kula gaaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa markaasi heshiis gaaray sanadii 2018-kii, kadib markii dalkaasi ra-iisul wasaare looga dhigay Abiy Axmed, waxaana heshiiskaasi qayb ka ahaa madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa xaaladu isku bedeshay maadaama uu saaxiib ka dhigtay Abiy oo dhabarka ka jabiyey kuna noqday qof aan abaal loo gelin. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe ayaa kusii jeeda magaalada Beledweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaasi ka taagan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa saaka ku wajahan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta wafdi Cali Guudlaawe ayaa laga dareemayaa Beledweyn, iyada oo la xiray wadooyinka waaweyn ee gudaha magaaladaasi.
Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay xaafadaha qaar, kuwa oo wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan sugidda amniga madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, waxaa qayb ka ah safarka Cali Guudlaawe wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo midka amniga. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa la magac baxay Kacdoonka Hiiraan ayaa ku sugan qaybo ka mid ah magaalada, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka, waxaana dhankooda wadaan dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo socdaalka Cali Guudlaawe uu ku tegaya halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo cusub ay sameynayaan ku yeeshay guud ahaan magaalada, sida ganacsiga, isu socodka dadka iyo gaadiidka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa marar badan dib u dhacu ku yimid safarkiisa Beledweyn, kadib markii ay saameyn ku yeelatay xiisada halkaasi ka taagnayd ama magaaladaasi ka taagnayd. Si kastaba, booqashada la filayay in Cali Guudlaawe ku taga magaalada Beledweyn ayaa kusoo aadaysa xilli haatan Muqdisho, caasimada dalka, uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud oo si weyn uga soo horjeeda Hirshabeelle, isagoo oo sheegay in hadda la sameynayo dadaala loogu dibamarayo gadaal. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadal sira u sheegay xubno la kulmay. Sidoo kale hadalkaasi ayaa loo geeyey madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la shaaciyey kuraasta doorashadooda dhowaan ka dhacayso Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb oo liiskoodu gaaraya 8 kursi ayaa haddana kulamo ay ka socdaan caasimadda iyo magaalada doorashadu ka dhacayso. Xubno wada raadinaya xildhibaanada ayaa kuraastan u sharaxan yihiin. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in si daafuran loogu tartamo amaba loogu kala adkaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay la kulmeen musharaxiinta qaar wakiilo ka socday ayay siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta qaar ayaa si sarbeeba ugu sheegay in kursigaasi loo xiray Mahad Salaad amaba la siiyeyba. Hadalkaasi oo ahaa mid si maldahan Qoorqoor ugu sheegay dhinacyada la kulmay ayuu Mahad Salaad inuu u xiran yahay warkiisa u fasirteen, balse la wadaagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxay u ololeynayaan sidii kursiga Hoob 147 ugu guuleysan lahaa Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Markii dhinacyadu ay la kulmeen, madaxweyne Qoorqoor u sheegay in Mahad Salaad kursiga uu xiri doono, ayaa haddana waxa uu sheegay in kursigaasi uu furan yahay oo loo wada tartami doono. Qoorqoor ayaa u muuqdaa mid ay la xumaatay warkii horay siyaasiyiinta ula kulmay Dhuusamareeb ku yiri, iyaguna waxa ay la wadaageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare iyo musharaxiinta kursigan ay wada raadinayaan oo bayaan wadajir ay horey ugu soo saareen waxay kaga digeen in deegaanka uu dhib ka dhici karo haddii shaqsi gaar ah loo xiro kursiga, oo ay diidayaan damaca Mahad Salaad ee dib loogu soo celinayo. Toddobaadka dambe ayaa kursigan la isku hayo u dhici doonaa doorashadiisa, iyadoo aan la ogeyn cidda calfan doonta, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Caliyare kursigaasi uu kusoo bixi doono. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska maamulka Galmudug oo ay weheliyaan kuwa NISA ayaa xalay howlgalla qorshaysan waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan watay gaadiidka dagaalka ayaa bartilmaameedsanayay guryo gaar ah, sidoo kalena baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaala wadooyinka koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay ee Galmudug ayaa soo bandhigay nin dhalinyaro ah iyo dhalo khamri ah, kuwa oo ka ganacsanayay, kuwaas oo ay kusoo qabteen howlgalka ay ka sameynayeen magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan rag kale oo ay sheegeen inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, kuwa oo ku dhumaalaysanaya xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya, iyaga oo dhowr jeer hore soo qabtay maandooriye fara badan oo khamri ah iyo dadka ganacsada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warka aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaa sin xariis laydinkaga codsanaa subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle.